Soo noqdo culamada geyga Soomaaliyeed oo dhan aan usoo noqono. Wuxuu yidhi ninkii, maxay ahaydeen, Cali Wardi, kitaabkiisii Maxzalat Alcaqli Albashariya, fasalka ugu dambeeya, sida arkaysaa dhowr fasal baan ka akhriyay buwaagta, aan ma mar keliya maan dhamaynay, kolba wax yar baan ka akhriya. Markaas wuxuu ku leeyahay, Allahuma mustacaan, fasliga uu ka hadlayo rijaal iddiin uu ka hadlayo, xaashadaha ugu dambeeya, bal xoogaan wax iska yara maqashiino. Wuxuu ku leeyahay: قد آن الأوان لكي نحدث انقلابا في أسلوب تفكيرنا، فليس من الجدير بنا ونحن نعيش في القرن العشرين أن نفكر على نمط ما كان يفكر به أسلافنا في القرون الماضية. إن الزمان الجديد يقدم لنا إنذارا، وعلينا أن نصغي إلى إنذاره قبل فوات الأوان. إن الجيل الجديد مقبل على دراسة الأفكار الحديثة، وقد أصبح ذهنه مشبعا بما فيها من منطق الواقع. Jiilkan cusub aad ayuu waaqaca ugu fahamsan yahay oo aad buu waaqaca ugu dhex jira. وهو لذلك, sababtaasaa keenaysa, وهو لذلك لا يستسيغ هاتيك الأفكار العاجية التي أكل عليها الدهر وشرب، وأنه يطلب من رجال الدين أن يأتوا له بآراء تماشي الزمان لكي يحترمهم ويصغي لأقوالهم، وإلا فهو لابد أن يسخر منهم. Waana tii dhacday xaqiiqatan, waana tii dhacday markuu Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir dee ula soo fadhiistay ereyadii, dee iska ereyadii, waxaan oran karaa dee nin caalima ma ahe, waa yasiiru min alcaama. Markay musiibadu dhacdo yasiiru min alcaama, caamada ayuu ka mid noqdaa. Taasaa keentay inay dhalinyaradii iyo jiilkii cusba inay aad dee sukhriyad inay dee ka maadsadaan oo ka toocsadaan, oo ay sawirro dee iyaguna ay soo sameeyaan oo aad xaqiiqatan aanu qalbigooda qofka muslimka aan wallahi diidaya xaqiiqatan. Laakiin hadalkan baa keenaya, waxa weeyaan culimmadu, wuxuu yidhi culimmadu waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan afkaar cusub oo jiilkan maanta ah noloshooda taabanaysa oo saameynaysa, haddii kale ha filaan inay ay ka maadsadaan oo ay ka toocsadaan. Markaasuu dhammaystiraya, wuxuu ku leeyahay: والأفكار كالأسلحة تتبدل بتبدل الأيام. Afkaarku dadku way isbedeshaa buu yidhi, afkaartu dadku way isbedeshaa siday hubku uu isku bedelo. Marka ninka ku dhegan aaraadii hore waxa weeya nin doonaya inuu seef kula dagaalamo nin ka haysta seeftaasi, xitaa ha noqoto seeftii Cantara Ibnu Shadaad. Wuxuu ku leeyahay, wuu dhammaystiraya, wuxuu ku leeyahay: يقول علي بن أبي طالب الحكيم: لا تعلموا أبناءكم على عاداتكم فإنهم خلقوا لزمان غير زمانكم. War caruurtiina caadooyinkiini iyo maxay dhaqamadiini ha ku qasbina, waayo zamankay ku nool yihiin iyo zamanka adigu ku nooled ayaa kala laba. Marka layaab male markaad aragtid dee culamo ilaa dowladdii kacaanka soo jiray, markay maanta 2026 iyo 2025 doonaya in aaraa'doodii siyaasiga ahayd amba aaraa'doodii maxay ahayd fiqhiga ahayd inay ku qasbaan jiilkan cusub. Waxaa dhacay markaas tasaadum, labadii jiil iyo labadii afkaar ayaa tasaadum uu ku dhacay. Waxaa noqotay un ina dee laga maadsado culamadii amba mufakiriintii amba muthaqafiintii, iyagoo oo markii musiibadii ay dhacday iska noqday caama caama. Allah mustacaan, Allah mustacaan, Allah mustacaan. Wuxuu ku leeyahay ninkii Gustave Le Bon kitaabkiisii Psycholojiyat Aljamaahiir, wuxuu ku leeyahay afkaarta dadku waa mujtamacu afkaartiisu waa sida afkaarta qofka keliya, way isbedeshaa min xaalin ilaa xaal. In la bedelana aad ayay u adag tahay, in la bedelana aad iyo aad ayay u adag tahay, ilaa an tugayirha abiica. Waa nin gaala, waa nin gaala. Dabiicada wuxuu u jeedaa un yani inuu xagga Ilaahay ay ka bedelanto maahaane lama bedeli karo. Markaas raggan maxay ahaydee dee culamada ah, anigu odhan maan karmaya caamo weeyaan, culamada ah waxa weeyaan inay jiilkan cusub ay ixtiraamaan maskaxdooda iyo garaadkooda iyo masiirkooda oo ay iyo aayahooda uu mid walba uu ka tashaday, aanay noqon sheekadii tii Siyaad Barre, tii Siyaad Barre, oo ay fahmaan Oo ay culammadaasi ay fahmaan waa nooca nisaacan ay Soomaalida iminka dhex yaalla. Nisaacan waa noocee? Isla ninkan soo warinaya fasalka uu ku leeyahay anwaac nisaacaat, anwaac nisaacaat. Wuxuu ku leeyahay nisaacaadku waxa weeyaan waa afar weeyaan: mid aada u foolxun iyo mid ay xiiladi ku jirto iyo dee iyo farsamo maskaxeed, iyo mid aada u faafsan oo dee zaman kasta iyo waqti kastaba jira, iyo mid mufiida. Ku kaloo iska maalayacniyaa uu raaciyey. Markaas waa afar amba shan. Ka ugu horeeya uu yidhi waa ka aada ugu foolxun, waxa weeyaan loolanka dagaalka uu ku jiro ee gacanta ee laisku qaado, loolanka gacanta ee laisku qaado. Kaasina imka geyiga dee Soomaalida ma jiro. Kaas wuxuu hoos dhigay waxa weeyaan kaa aflagaadadu ay ku jirto iyo caydu. Aana odhan karo wallaahi dee ilaa hadda lama gaarin. Waxaanan ku aragnay social iska nooc min dacaayad weeyaan, waa nooc isyardaa dacaayadeynayo. Marka ka hore wuxuu weeye waa ka dagaalka iyo dhiigga, kaas waa ka ugu foosha xun nisaacaasi. Alxamdulilah, kaa imka kuma jirno. Wuxuu yidhi ka kale oo ah ka loo isticmaalo maskaxda iyo IQ-ga iyo amba adaka, kaasoo ah inuu nin walba ka kale seexdo dhac, qaraa, maxay ahaydeen, ikhtilaas, sariqa, waxyaabo sidaasa. Sidii ay dhacdaba markuu Madaxweyne Muuse Biixi uu tegey, uu Etoobiya lasoo heshiiska lasoo saxeexay, inuu maxay ahayd Xasan Sheekhna uu cararay ku yidhi: "Ilow sheekadaas, anaa wax kasta ku haya, wiilku waa wiil Abgaal," oo xaalku sidan ahaa.
Maanta laakiin lama qiyaasi karo. Intaanoo shacaba waxay rabay Addisaba inay tagaan, inay qoryo qaataan, bac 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 bac, howl kale ma jirto. Maanta waxaa waa inoo dagaal annaga iyo Injiray, Amxaar Injiray. Waxaa naga dhexay dagaalka abkaab ah.
Ka saddexaad yiri kaasina waxa weeyaan waa khilaafka mar walba iyo waqti kasta iyo dhinac maxay ahaydee zamaan kastaba jira, kaasoo ah nisaacaadka amba khilaafaadka amba loolanka ka dhexeeya ninka iyo naagta, ninka iyo naagta, axsaabka siyaasiga ah, axsaabka diiniga ah. Taasna wixii waxoo dhan oo soo marnay, waxaasoo dhan Soomaaliya oo dhan iyo adduunka o dhan ba ayaa la qabnaa, adduunka oo dhan ayaa la qabnaa. Dal weliba hawshaasi way ku jirtaa, Somaliland iyo hadday tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Hindiya tahay iyo hadday Bakistan tahay, nin iyo naag way kala laalaadaan ilaa aakhir zamaan, ilaa uu yiri Ibn Xajar: اثنان اثنان لا تشبع من اثنان buu yidhi, laba ayaan laba ka dhergin, السماء الأرض من المطر والأنثى من الذكر. Waa labadaas way iska laalaa, iskama dhergayaan, xumuhun bay is haystaan ilaa aakhir zamaan. Dhulkuna roobka kama dhergo oo mar walba wuu u baahan yahay. Iyo khilaafaadka siyaasiga iyo loolanka siyaasiga iyo maxay ahayd khilaafaadka diiniga iyo madhabiga. Waa inaga geygeena Somaliland dee berigii dhawatay wadaadadu is haysteen, waa nisaacaadkaas unbuu ka mid ahaa, iyo nisaacaadka siyaasiga, xisbiga maxay ahayd Wadan iyo xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye iyo waa nisaacaadkaas. Wuxuu yidhi ka afraad wahuwa nisaac almufiid, waa nisaaca mufiidka, kaasoo ah inaad maxay ahayd shucuubtii ay dhaqaalaha iyo horumarka iyo teknolojiyadda iyo waxyaabahaas ay ku tartamaan, sida iminka Chinaha iyo Maraykanka ka dhexaysa amba dalalka kale maxay ahayd dee adduunka ka dhexaysa, oo midooba ka kale isleeyahay boob oo dhaca oo yaanu meeshan kaaga horeen, ilaa uu geyigeenu noqday dee meel la yidhaahdo yaanu Chinuhu kaaga horeen iyo Maraykanka ka dhacso iyo Turkiga maxay ahayd Imaaraadka ka dhacso, Imaaraadka Qatar ka dhacso. Waxa weye التنازع الاقتصادي amba التنازع maxay ahayd التجاري. Mid kaluu raaciyo iska maala yacni, wuxuu yidhi bini aadamku sidiisaba nisaacaadka waaba u samaysan yahay, xitaa ciyaaraheena iyo sportskeena example.